Al-Shabaab anugu waxaan u qabi jiray niman faytara ah oo bele ah oo xabadaha sabanka gacanta isaga dhiga oo inkaaranaan u qabi jiray. Niman waxaan u qabi jiray aqoontoodu ay sarrayso oo tababarro caalamiga qabaan u qabi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan islaanta miyiga joogtay ciidan wax ku dhaamino, inay wax qarxiyaan bisa yaqaanaan. Wallaahi waa ku dhaaran karaa inaad gebigin ka aqoon, qofka idinku aqoon yar oo idinku dagaal yaraystay ah ka aqoon badan Al-Shabaab oo aan weliga ciidan noqon. Baadilna waa ku shaqaynayaan. Sababta fulaynimada keentay ama daraasad ku sameeyey, haddaad baadilkaagu bato, baadilkaagu hadduu bato oo booli badan oo calooshaada gasho oo aqasunaas wax badan oo dhiig bini'aadan aad caadaysato, ciidada aamintaa ma jiraysa, wadnan bihin bihaa kugu dhacaya. Al-Shabaab wadnan bihin bihaa ku dhacay. Hal filsafada inaan aqoonin ba yaqaana oo maxay tahay? Qarax inay ismidaamiyaan, inay mid soo duraan ay yidhahaan ismidaami, inay miino kuu dhigaan, intaasay suubiyaan bas. Wax kale oo tayaa oo xooga oo hayaana ma jirto. Waxaan rabaa cudurkii shalay igu dhacay maanta inuusan igu dhicin. Hadda ka horaa nin saaxiibkeeya oo aad u kaftan badnaa aa wuxuu yidhi, ninow reerkaa ka dhalatay waa dabaallo, maxaa jira waaye? Nin la yidhaha Fu'aad Shoongalo oo nimankan haddaan sheegayna ka mid ah baa berigeeda isku darsanaayeen ayagii maxaakiimtii ayaa meelahan Beledweyne yimi. 20 camaloo wataa, 20kiinuu dadkii ku cayrsadaa. Qola halkaa iyo waxay u carartay Etoobiya, qolaba meelay u carartay. Waa waxaan 20 ninba dhammayn. Marka wuxuu yidhi, waxay leeyihiin ilmo waa lala qabsaday, aray waa lala haystaa, ay qoladaha qabsatay sheega dina ma yaqaanaan uu yidhi. Yaa nimay shalay wixiina qabsaday ma naqaanaa maanta? Qof taqaana ma leh. Dabaalnimadii waa, wallaahi waa dabaalnimadii. Inaad duruuf adag ku jirtiin oo dhibaato badan aad qabtaan oo waxa jananku sheegayey oo faamilkaa maahine nolosha aad ku sugantihiin ay adag tahayna waan ogaa, laakiin qoodhiin iyo xadeedhulka iyo dhaqankiina ma idinla qaybsan mise idinlama qaybsan?